Waan salaamayaa dhammaantiin martida sharafta leh caawa halkan imaatay. Guddoomiyaha Cadani waxaan leeyahay welcome to Columbus, Ohio. Sharaf bay noo tahay inaad noo imaatay oo aad intaas noo soo safartay, waqti aadna soo gelisay. Kaaga hambalyeynayna waqtigaaga, timekaaga. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddiga xafladan soo qaban qaabiyey oo dabcan waqtiga iyo energyga geliyey. Ha loo sacabiyo, uu ka mas-uul yahay Kaabo. Intaa kadib waxaan rabaa si official ah inaan guddiga kusoo dhaweeyo madaxda martida noo ah oo ONLF, oo runtii anigana aan isku identitygayga, I'm from there, so I'm really happy to see you guys inaa maarata caawa noo imaateen. Waxaa la dhahaa Kowsar waa meelo badan tahay, laakiin at the end of the day kulli shay yarjac ilaa asli. Anu waxaa ahay gabar ONLF ah. Marka aniga waa imatashaan, marka farxad gaara ii tahay, aniga si gaara ii taabanaysaa. Marka Columbus waxa waaye runtii meel oo Soomaali badan degan tahay, oo ilaa lagu qiyaaso 60,000 oo qof lagu qiyaaso baa degan. Waa Soomaali horumar badan samaysay oo runtii wax badan qabsatay, haddii loo fiirsho dhanka ganacsiga, haddii loo fiiriyo dhanka waxbarashada, dhan kasta marka laga fiirsho Soomaalida Columbus joogto waa Soomaali wax badan aad maaragtay kala laaban doontid. Weliba ganacsiga marka la dhaho waxaa u badan gabdhaha. Hadda maqaayadan oo kale gabar Soomaaliyeed baa iskale, isku magac baana, Kowsar baa la dhahaa, ha loo sacabiyo. Iyo walaalkii Cabdullaahi asagana oo qeyb weyn ka ah. Marka Soomaalida runtii waa dad oo quality la weeye, dad shaqaysto oo isku tashta waaye. Sidoo kale waxyaalaha Columbus aan ku ammaano waxaa ka mid ah waa dad intay isku xirmeen oo runtii dadaaleen laba xildhibaan soo saaray, Ismaaciil, xildhibaan Ismaaciil iyo xildhibaanad Muniiro. Waa laba qof oo aqalka baarlamaanka gobolkan oo Ohio nooga arrimiyo weeyaan. Marka wax badan baad baran doontaan insha Allah. Marka waxaan rabaa si official, anigoo Kowthara oo ku hadlaya kelmadda gabdhaha, sidoo kalena ah qof u dhaqdhaqaaqdo arrimaha dadka qaxootiga ee gobolkan maaragtay soo gala, ka caawisa arrimaha ay u baahan yihiin, si official runtii inaa maaragtay Columbus idin kugu soo dhaweeyo. Waa isla joognaa, waqti badanaa isla qaadan doonaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Waa mahadsantihiin.